Oo aad kala iibisay waan ognahay. Waxa isqabsaday, been idiin sheegi maayo, laba nin oo aan isku raasnahay, way soo adeer. Waa nimankii shidaalka keeni jiray. Malaayimka shidaalkii iska daayeen oo ina bixi baa ka qaadeen. Shidaal bay keeni jireen, reer Budabay bay ahay nimankaas. Imaaraad ayaa isqabsaday. Muu kala saarine, labadii midba lacag buu ka qaatay. Markaasa wuxuu yidhi guddi baanu saaray. Niman kale oo Axmed Faarax reer Raage, Abakor Axmed ayaa arrintayda ku jira. Masaan u yeedha waryaadhahe, ma labada nin geed ku xidhaan oo tidhaahdaan ka gardaran qabataan? Waa ninkii baa le arrin Isaaq ama arrin qaran baan u socdaa. Gurigiisi buu kala saari kari lahay. Been wallahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallah. Kuwa madhay ayuu aniga igu soo diray oo militariga iyo blaceka way madheen. Hartigaasaa cunay. Markaan la hadlaan, war waxaan reerka sidaa laga daayay. Kiibaa Ceel Afweyn taagan. Waxaa la yidhi Daaroodku yidhaahdaa Isaaqu ninku ariga kala quusto, ariga yuu geela u diraa. Ariga kuwaan kala quusannay yaa geela loo diraya, kii waaweynaa. Haddaa arigii yarraa sabada daaqaya, sabada yaanu kala quusannay. Markaasaa waxaa loo diraya geeli. 17 jeer buu maalintiina dhuxyarahaasi dhaartaa. Been ma ninkaasaa Biciide iyo Sacdi Yonis kala saaraya? Waxaasa idin soo doonaya, waayo ina Kaahin baa qadaadiic soo siiyey. Naclatulla caleyk. Aaladan maxaa noo soo galay? Waa revenge is weak. Marka saak reer Baryo, reer Caynabo, hudheelka la yidhaahdo Isha Caynaba ee ina Kaahin fadhiyo, ninkaa haddaad dili weydaan dhagax kaga soo saara. Fidmadu saasay u soconaysaa. Haa, harti baanu soo turturay. Soo ninkan oo dhinacyada kaga baxaanu daawanayno nala soo dirayo. Waayo waxaa la doonayaa wixii dhacay in la ilaawo. Cidi ilaawi mayso. 500 ee nin la hayana la dilo oo la yidhaahdo tan dambe uun tallaabo uu soo qaadayaana ma jirto. Ee waa filimo loo matelayo ummadda si wixii dhacay loo ilaawo oo marba koone laysku qaado. Bal cidda dhul ka maqan tahay waayo dee, taasina waa taa. Midda kale, been iyo brobagando iyo distoor baa la furay. Waxaa waxba kama jiraan. Waa huu haa weeye, u a u aadii inanka ay sheegay weeye, waa u a weeyaan. Wax allaale wax dastuuroo la furay oo Isaaq idiin furaya wallaahi ma jirto. Reerka Samaroon baa lagu seexinaya, reerka Samaroon yaa lagu seexinaya. Dastuur haddii la furayo wax sidanba may ahaateen. Nimankan waa waxay ugu talagaleen inaan waxna la wada yeelan, ummadna waddanna la noqon, gruubkaasi gurto, reerba reer loo samaysto. Iminka Garxajis meesha u shidan, Habar Jeclana meesha u shidan, waa gruub Habra wala gruuba. Intii kale ee shacabka ahayd waa baktiyaya ee Garxajis lahayd, ee Awal lahayd, ee Habar Jecla lahayd, ee Arab lahayd. Arabna waa la fanteeyeyba. Bal ka warrama. Marka haddii ay doonayaan 32 sannadood lama qayliyeen. Waxaa loona waree dhaha ummaddu meesha wada degteenna wax SNM la yidhahdana ma jirto, wax kale oo la yidhaahdo Isaaqna ma jire. Ummaddan aan wax wada yeelano, cid walba inoogu yeedho, aan saami qaybsi samayno, aan gobolaysi samayno, aan wax wada yeelano. Ma jirto, ma jirto. Wasiirada eedoo dhammi waa saa, guurtidii wayaga, maxkamaddii wayaga, madaxweynihii wayaga, kii kariyonka watay wayaga, kii wasaaradda fadhiyay wayaga, kii xeer alaalihaya wayaga, kii munaafiq ahaa wayaga, kii foojariga qoraya wayaga, kii kale wayaga, kii kale wayaga. Yaa markaa wax lala yeelanaya? Bal ii sheeg cidda wax lala yeelanaya waayo. Mucjisoy miyaanay ahayn? Mucjisoy miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, wax doorashaa iyo wax dastuur la furay midina ma jiro. Ee waxa la dambabasayaa uun in laydin ilowsiiyo wixii dhacay. War ma dabayl jin bay ahayd? Ma duufaan buu ahaa? Ma herakiin bay ahayd? Ma sunaami buu ahaa? Wuxuu muxuu ahaa? Ma jirto. Taasaa la diidaya. Waxa la diidayaa waa nala dhifiid gareeyey, dhifiid hubka dhigis baa nalagu sameeyey. Waxaasaa laga warwareegaya. Wadadku miyaanu kala adkaan? Meesha maxaa u tagta? Inaad wax disho ama lagu dilo soo maaha? Dee tii baa dhacday. Maxaa ku wata se waaye imika? Maxaa imika ku wata? Bal ii sheeg waxa wata, ii sheeg. Cajaayib miyaan ahayn? Bal maxaa idin wataa? Marka dhibaato aan Habar Jecla ahayn meeshan kama socoto. Dhibaato aan Habar Jecla wadin ma socoto. Waa wada cawtal dariiq daalin midhan bay subaxay. Bal 10 Habar Jeclaayo cuqaala ayaa Burco ka cararay. Yaa Muuse Abukorba maaha iyo 10 Habar Yunis aan Sacad Yunis ba ahayn oo maamulku diray. Yaa balla waxbaa ballahayga iyo caymiya. Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waa eeg, inkaaraha haddaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaraha markaad gasho way kugu oogsanayaan. Inkaaray galeen, inkaaray ummaddaa Laascaanood ka galeen. Madaxduub baa lagu dilayay, raggoodii baa la leynayay. War Ilaahay ka yaabayaana laynaya. Si walba loola hadal, si walba loola hadal. Markii dambena madaafiic BMO mid Habar Jeclaa oo weliba ay dhaleen oo iyaga la koray oo reer Hagar la koray oo caanaha reer Hagar koray in hebel siyaarag la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi: "Garaad hebelow, Gooja Cadde tagoo waxaad tidhaahdaa." Hadda waa macooye ninkaas, yacni xanuunkaan idin baraya. Inta tagto Gooja Cadde waxaad tidhahdaa kii aad nala dhici lahaydee, ma BM kaanu idinla dhacnaa, ma dac soddonka ordoo soo kala doorta. Ilaahay baan kuu dhaariya, wax bini aadmi lagu yidhahda maye. Kibirkii sidaa ahaa mee? Marixii ma haynaa dee, marixii ma haynaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka magaaladan la yidhaahda Alhargeysiya ee suntaa sunta laga qaybiyo ummadda iyo maamulkan baaba ah iyo Isaaqan beenta isu sheegayo, imikaba waxba may dhicine. Shirbeeleed beel walay bay ka tasha meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, maamul soconaya wallaahi ma jiro. Inuu adhaxda aynu kasii kala jabno oo sii baaba'na mooyaane, wax wanaag oo soo socda oo soo muuqda ama wanaag la wadaa ma jiro. Doorasho laydiin qabanayaana oo aa ku seexataana yaana jirin, dastoor la furayaana ma jiro. Ogaada taa, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo brobaganda aan Hargeysa laga masaafifsanayo. Reer barigana waanuu sheegay, nimankan Ceel Afweyn beenta la tegayna waanu sheegay. Ee eelka kii dhigay ammaanaya inanka yaree badha saabka ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin iyo ina maxale Giire iyo niman kaloo Garxajisa yaa dagaalkaa wada. Kuwii dagaalka waday baa soo diray ee iminkana las Ceergaabo ka wadaanu aragno. Inanka yaraa badha saabka Garweyn buu ku socdaa, waanu aragnaa. Iyaguna Burcay uga yimaadeen brobaganda iyo been iyo munaafaqad inta saadka lacag loogu soo diray. Ka warraba, cajaayib, cajaayib. Marka waxaan leeyahay soo qabsada haddaba saaka, saaka soo qabsada, soo qabsada. Ina waxaan la hadlayaa ina Gaboobe ee reer Diini ee caaya reerkooda yaa ee ku abtirsanaya hooyadiiyo nin Mareexaan oo reer Diini baad, ina Gaboobaad gulwadayaasha ninkii haystay oo lagu garanaya baa garoonkaagii baa laya nin. Waanu yaabnay. Bal nin kasta oo ummaddaa caayaya dhegaysta cidduu yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi oo kuwii Siyaad Barre ka tegey. Siyaad Barre. Calaykum assalaam waraxma. Isug, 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 isug. Ay, isug, aan samacadda geliya. Isug abti, isug abtiyo. Isug. Soco.
Hadda ma lay maqlaya?
Ah, toos wado.
Haa, ma lay maqlaya hadda?
Toos.
Sulda.
Toos, toos.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta nin arrin muraaro dilaac oo qalbiga dadka xanuujinaysa ayay inantaa yar ka hadasho, anu waan dhegaystay.
Iga daa, iga daa, iga.
Marka horta inantaasaan ku horeynayaa. Kolley dee Habar Jeclay sheegatay.
Waa runteed dawaayo.
Dhulbahantana way qabaabay tir.
Waa.
Inankana waa la dhalay, waa la isku dira, waana xaamilo. Siday sheegayso waa isisitaaba jiro, wanaag iyo farxadba maan arag bay tiri.
Sax.
Marka anigu waan aad baan u dhegaysto, waan gudaha xataa halkan ku joogtaan eego dadka ma garanaysaa u fiirsadaan waxyaabo badan.
Waay.
Marka waxaan ku odhan lahaa, hadday dee Habar Jeclo tahay, soo hubso, soo eeg inay baahan tahay, no eegno. Horta waa inaynu caawinaa oo meeshaa ka raraa.
May, waa caawinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Way nambarkeeda lay doonaa.
Oo waxaynu u raraynaa halkaa midkeedu ka soo jeedo ee waa la kala guurayaa tan, ma ogtahay? Markaa waa xaamilo, si ay ilma caafimaad qabo u dhasho.
Waa run.
Waynu caawinaynaa. Aniga waxyaabo badan baa iga soo maray internetka ama Facebooka. Dad badan baa ilmo sidaa u kala yaalo kutusaya ku odhanaya ilmahanaan haystaa. Marka dambe baa lagu odhanayaa been bay sheegaysa, lacag ku dawarsanaysa.
Muhiimadda wasagsatay waa.
Somaa garan. Marka anagu qurbaanu ku raadno, waa iska naxariis badan oo wallaahi bilaahi talaahi ina taayir qalbigaaga xanuunay.
Wallahi qalbigay xanuunay, qalbiga. Bal Ilaahay baan kugu bal eega ta inankaan kuu sheegaya abtiyow, inanka ma aragtay? Habar Jeclaa dhashay, Burcuu ku dhashay. Dee dhegeyso, Burcuu ku dhashay. Dee may, Burcuu ku dhashay, meel kale ma yaqaan. Xaguu qabtaa? Laakiinse maxaan ka sheegayaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo, waariya xabado miyaad ka amban? Xabado garay number 9-ka Burco sidan jiray.
Yaartoy xabado soo ma garanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay hooyada igu soo dirtay maqaaxi Doorasayd la yidhahdo, Doorasayd intuu iga soo qabtay buu garaaca. Wallaahi inaanan Dhulbahante moodayn oo bilaahi moodayn oo tallaahi moodayn, in hooyaday dhashay baan moodayn. Intay igu soo dirtay qalqaali baan hayo.
War dadkan waan kuu soo wadaayo. Horta inantaasi Ilaah baan kugu dhaariyey, adigaa suldaane, soo ogow, soo baadh, telefoonkeedana isoo sii.
Waa ku soo siinaya imikan, waa halkanay ku jiraan, halkanaa ku jirtaane. Inantaa nambarkeeda noo soo dira, wixii islaamiya shahaato.
Kale ee isagu caawinaya Ilaahay.
Maya, waynu caawinaynaa. Wixii islaamow, halkaa inanta nambarkeeda ii soo dira. Inantaa yar ee xaamilada ah ee la balanbalinayo, ee tolkeed balanbalinayo, ii soo dira, waan ka rarayaa meesha.
Iyadoo jiifto xanuunsan.
Waan kaxaynayaa, waa ka kaxaynayaa. Gurigooda iyo garacdooda Ilaahay ha bi'iye. Ilaahay gurigiina gub haba jeclo, caarkoodiina waxaa ku samaynaya.
War intaanay ka dilin, intaanay ka dilin, aynu isa ku dhibaatoon. Nin baad jeceshahay, nin baad jeceshahay bay ku dhahay. Hadday jeceshahay soo Nolosha wax ka bedelaysa ma
Soo ninkeedii maaha. Yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam waa loo leeyahay.
Kalgacayl la'aantan iyo waalid la'aantan iyo adeer la'aan iyo eedalaan. War markaad dhegaysataan inaad dadka u sii wada daysa, adoo la iska dhegaysto, inaad soo gaabsamayn. Wallaahi muraaro dilaac baa ku dilaya. Marka horta taa waan kaa codsanaya.
Waay.
Tan labaadan codsanayaana waxa weeye, mushkiladda oday yara halkan joogay oo lahaa Isaaqaa la nacabay, habanaan ka hadlaya. Isaaq lama nacbe, Isaaq isagaa ummadda neceb.
Isaaq isagaa ummadda Soomaaliyeed neceb, run baan idiin sheegaya.
800 inaa idin horu yidhi, 800 oo qof oo gadabuursiyaa ayaa Berbera degan. 800 waxaan leeyahay ha ka guuraan Berbera, ha ka guuraan. Waa la tirsaday.
Bal ka waran.
Guryahoodaa la tirsaday, intay ku nool baa la yaqaan, xaafadahay ku nool yihiin baa la yaqaan. Meesha waa la isdilayaa. Iminkaba kasii guuraan leeyahay kuwa Berbera joogeen gadabuursina. Dhul baad Kasii guur Boorama iskugu taga, waayo waxa colaada jirta waxaad arkaysaa oday weyn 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 oo magaciisa lalahaa waa ku soo dareemay ina dameer liqe ayaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Abiib labada faruuryood iyo carabkaba waan ka jee.
Bale bal qodhaa iyo xarada, qodhaa iyo xarada ka
Weyna intaa le ya.
Bal Ilaahay baan kuu dhaliya wax lagu hadlaya. Ma cid baa wax la yeelanaysa markaa?
Sidee wax loola yeelan? Wallaahi.
Ha hadlin, juuq ha odhan.
Wallaahi waxaan ku idhahdaa
Taanu yeedhina unbaa yeedhmaysa wax la waay.
Wallaahi magaca ilayso kuma dhaaran.
Haa.
Isaga haddaad guursataan baan ku idhi magaciisa ha isoo agmarina, waayo dad cuqdad ku wada nool, cuqdad sida carruurteed cuqdad ugu noola.
Wallaahi waa runtaa.
Wallaahi wuxuu ku leeyahay carabka iyo labada faruuryood baan jiri lahaa si aan u hadalba. Bal ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dadka noocaasaa la doonayaa in wax wada la wada yeesho.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Haa.
Marka niyow naxayb iyo cuqdad bay ku abuureen. Iminka odayga Cabdilaahi Jawaan waan garanay, ledan baana wada joognay.
Waay.
Isaga inankiisaa oriyo walaala, laba naagoodoo walaala ay kala qabaan. Ma doonayna inaanu dadka wax wada sheesho.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Isaga iyo inankiisa ayaa laba dumar oo walaalaa kala qaba. Maxay isku yihiin carruurtay dhalaya? Halkaasuu ku leeyahay Boorama.
Waana habra wadaag, waana isu eedo.
Boorama anagaa dhisnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dee anagu business warkooda qayli jiray. Inankiisa Cumar baa laydhaa, gabadha uu qabo gabadha ka yar buu qabaa. Bal carruurtay dhaleen maxaa isku
Waa eediyo habra wadaagdi dee, waa isu eedo, waana isu habra wadaag.
Yuu guursanayaa baan ku idhi Cabdilaahi Jawaan. Markaasuu yidhi xaas gabadh minyaradaydana guursanayo walaasheed oo maxaa isku noqonaysaa? Waar Ilaahay baa igu cadaabi baan kudha kuma raacayo.
Waa gartay. Waa gartay. Halo, wuu ka go'ay. Feel yar buu yidhi. Sag. Saara Samaata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maabti aan ku maqlay, raalli ah, aqoonyahankuu ka go-an.
Wuu ka go'ay, wado wado abti.
Aniga alisay bay ii tahayo.
Haay, annaga waa noo alistaydaasi wad.
Gabadha hadda laga hadlayay abtiyo horta ma garanay gabadha inay gabadh maaha, beri horena hadashay mar inay tahay ma ku dambaabi karo.
Haye.
Dadka waxaa sii raacraacay daawada dadka hadlamay.
Waaye.
Gabadh mar lahayd nin dhibaataa bay qabayo, ilmihii buu igala hadhayo.
Maaha, maaha, maaha abti.
Maaha ma aha.
Ma tani waa inan yar.
Mee taas ma inan yar bay ahayd.
Tani ilma male, qofkii ugu horreeyay bay uur ku sitaa.
Haa, marka hoo sax, maasha Allah. Maya, gabadhan horta qisadeedaaba qiso cajiib ah.
Cajaayib.
Burco ninaan garanayn baa dega Burco, ma arka?
Haa.
Nimaan garanayn baa.
Wallaahi abti, wallaahi abtiye, run baan kuu sheegaya, qalqaalli baan ahaa. I dhegayso, i dhegayso abti dee.
Hadda.
Qalqaalli baan ahaa kowdhe. Hooyaday bay igu soo dirtay, Ilaahay oo naxariista, xabado.
Dee haa.
Wuu eeri dee, dhegayso, wuu eeriyaday abti. Halkan laba qowlayaa maaragtay maqaaxi doorosayd layo reer Daahirlaya intuu iga eriyaday ayuu.